Ma maqli jirtay dagaal waxaa ugu fiican in guul laga gaaro adigoo aanay xabad kaa dhicin, islamarkaana cadowgaada aadan isku xumaan, inaad aragta cadowgaadii oo burburaya, islamarkaana mid ka mida kuwii ugu yaraa oo ugu tabarta darnaa intii ay ishayseen oo cadowgaadii ka adkaaday? Arrintaasi caawa waxa ay haysataa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Ninkii ahaa Xi ee hogaaminaya waddanka Shiinaha iyo ninkii ahaa Putin ee hogaaminaya waddanka Ruushka, warbaahintooda caawa sheeko la yaabla ayay tabinaysaa. Waxaana ay leeyihiin ninkii Trump ahaa inuu ku dhigbaxay dagaalka oo weliba hubkii halkaasi uga baaba'ay si aayar ah oo aan dhib badnayn ayaa waxaa ugu raaxaysanaya wadamadaasi Shiinaha iyo waddanka Ruushka. Taniba waxay ka dhigan tahay Trump in uu isaga xooggiisa isku xarka tiray markii la eego dagaalka waddanka Iiraan uu galay iyo wax guula uusan ka soo hoyn ilaa iyo hadda. Mid ka mid a ee jenaraalada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in marka la fiiriyo Donald Trump, si kasta uu heshiis ula gala dowladda Iiraan, in uusan wax nabada Iiraan ka heli doonin. Genaraal Jack Ken oo ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda Maraykanka, haddana mid ka mid a telefishinada ugu caansan Washington wax ka falanqeeya, waxa uu leeyahay Trump ciidamadii Maraykanka isaga ayaa god ku riday. Saraakiishii khibradda lahayd ayaa dhaliil u jeedinaya. Pentagonku waa iscelin waayeen, iyana waxa ay rabaan lacag 69 bilyan oo dollarka Maraykanka in ay weydiistaan hay-adaha dhaqaalaha iyo kuwa sharci dejinta ee u ogolaanaya. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay Trump inuu dhaqaalo fara badan iyo askar uu u horay dagaalkaasi, laakiin waxaa ugu daran sidee xal loogu heli karaa difaaca saldhigyada ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Dowladda ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu leeyahay ninkii Cabdifitaax Al Siisi ahaa waxaan doonayaa geed dheer iyo mid gaabanba in aan ku soo daro heshiiskii Maka ee Itifaaqiyaatulmaka loo yaqaano, kaasoo maalintii Jimcaha ahayd ay kala seexdeen Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo weliba wadankaasi Turkiga. Maxaa Siisi ilaa iyo hadda loogu raad gurayaa si ka duwan ama loo doonayaa si ka duwan madaxda kale ee gobolka? Maxay Masar gaar la tahay? Si la yaable ayaad u ogaan doontaa. Haddii isbahaysigan uusan Masar ku jirin, wax uu heli karo ama wax macnaha uu samayn karo ma laha. Ciyaaryahankii qadka dhexe isku xiri lahaa weerarka iyo difaaca haddii dagaal la gala ayaa meesha ka maqan. Dunida Bariga Dhexena waxabay u arkayaan haddii meeshan aysan Masar joogin, Ummu Dunya, dalkii xadaaradda iyo ilbaxnimada, haddii aanu heshiiska qayb ka ahayn, waxba soo kordhin maayo. Dhinaca kale, ninkii JD Vance ahaa oo iscelin waaya caawa markii warbaahinta ee dalalka Ruushka iyo Shiinahu ay dhaheen allay leh ninkii Maraykanka wuxuu doobiyaba isaga ayaa buqnaha isjabshay ama buqnaha istiray. Waxa uu leeyahay annaga haddii ay military tahay, haddii ay dhaqaalo tahay iyo haddii ay diblomaasiyad tahaba, caalamka annaga ayaa hogaamina ee dadka bustaha hoostiisa ka yuusaya ha joojiyaan. Maxay tahay Maraykanka waxa gaaray? Intaaba barnaamijka ayaan caawa ku eegi doonaa oo 9 ay tahay bisha Agasta sanadka 2026. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Kii Trump ahaa dowlado waaweyn ayay is haysteen ka hor 6 bilood intii uusan si dhaba keliga isugu mutaxin dagaalka wadanka Iiraan uu kula jiray iyo Mujtaba Khamenei dowladdiisa. Hase haatee hadda dowladihi ay ishayeen sida wadanka Shiinaha iyo wadanka Ruushku labadaba waxay leeyihiin allay leeyahay Trump meeshii aan la rabnay dowladda Maraykanka hadda ayuu geeyey, kaydkoodii gantaalahana waa eber, dagaalkan inuu ku jabayana waa lasii ogaa. Trump hadda waxa uu raadinayaa dhiiqadan uu lugaha kula jira qaabkii uga bixi lahaa. Haddaba warbaahinta dhinacyadaasi maxay qorayaan iyo weliba kuwa kale oo gobolka ayaa arrintan si weyn u qaadanaya. Waxaa la leeyahay Beijing iyo Moscow ayaa si dhow ula socda dooda sii xoogaysanaysa ee Washington ka taagan ee ku saabsan yaraanta iyo dalalka iyo daalka ku yimid, baa layidhi, kaydka hubka Maraykanka kadib bilo dagaala oo ciidamada Maraykanka iyo Iiraan ay iswajahayeen. Warbixino ay caawa si wada jira u baahiyeen telefishinka Sky News Arabic oo laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiganaya wargeyska kale ee caanka ah ee kasoo baxa dalka Maraykanka ee The New York Times.
Waxay tilmaamayaan in dagaalka uu ku qasbay Pentagonka in uu hub, maraakiib, diyaarado iyo cutubyo difaac cirka ah uu ka soo raray Yurub iyo Aasiya kuna wareejiyo Bariga Dhexe, taas oo muujisay cududda Maraykanka in ay noqoto mid boloshay oo uu xarag galay. Tallaabadan ayaa, sida warbixintu ay tilmaamayso, hoos u dhigtay awoodda dagaal ee Maraykanka ee gobolka muhiimka ah. Xakamaynta iyo kahortaga Ruushka iyo Shiinahana waxaa loo arkaa hadda inay tahay mid kale oo muhiima. Kumanaan gantaalo ah ayaa la isticmaalay, taasoo Madaxweyne Trump ku qasbaysa in uu dagaalkan dib uga gurto maadaama uu halkaasi ku fashilmayo. Howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan ayaa sababay in la isticmaalo kumanyaal gantaalo weerar ah iyo kuwo difaac ah, kuwaasi oo qaarkood qiimahooda uu gaaray malaayiin dollar halkii xabo. Kumanaankaasina waxa ay dhalisay, baa layidhi, dhiigbax dhaqaale oo weyn oo dowladda Maraykanka ku dhacay. Dib u buuxinta kaydka hubka ayaa qaadan kara sanado badan, maadaama soo saaritaankooda ay tahay mid aada u adag, islamarkaana uu ku tiirsan yahay shirkado iyo weliba alaabo muhiim u ah oo la rabo in laga sameeyo. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gantaalaha Patriot la yidhaahdo oo 1500 oo gantaal la isticmaalay, halka kaydka Bariga Dhexe la sheegay in xilligaasi ay ku jirtay ilaa iyo 1700 oo gantaal. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay waxaa la tilmaamaya waa been oo annaga waan haysanaa, buu leeyahay, hub nagu filan oo aan dagaalka ku geli karayno. Hase haatee wargeyska The New York Times waxa uu leeyahay taliyaha ciidamada Maraykanka General Dan Caine ayaa tilmaamaya Madaxweyne Trump inuu uga digay dagaalkan in aan loo baahnayn in laga fiirsado. Dowlado fara badan ayaa hadda u arkaya tallaabooyinkan inay tahay mid aada muhiim u ah oo dowladda Maraykanku ay horay u loolamayeen. Warbixinta waxay ku soo gabagabaysaa haddii dagaalka Iiraan uu sii dheeraado inay taasi faa'iido istraatiiji u noqon karayso Ruushka iyo Shiinaha oo arrintan si dhow ula socda, islamarkaana dhoosha dambe ka qoslaya jabka iyo dhiigbaxa dagaal ee Washington. Sababta waa in dagaal dheer uu sii yarayn kara, baa layidhi, kaydka hubka, islamarkaana uu kala firdhin karo awoodda Maraykanka ee military ee Washington, islamarkaana uu abuuri karayo khubarada in ay uga yareen daaqad daciifnimaha Maraykanka inay ka arkaan oo laga yaso meelihii hore looga arkayay inuu yahay boqorka dagaalka ee ciidamadiisa aan loo babaacdhigi karin. Taasi waxay Washington ku qasbaysaa in iskumar ay wajahdo caqabado ka imaanaya Bariga Dhexe, Ruushka iyo Shiinaha, iyo weliba inay u baahan tahay sanado badan inay ku bixiso dib u dhiska kaydkeeda hubka, taasoo hadda aan dheeldheelahayn marka la fiiriyo sida ay wax u soconayaanba xilligan muhiimka ah. Iyadoo taasi bannaanka hadda warbaahintu ay soo saarayaan oo la leeyahay sirdoonka wadamada Shiinaha iyo weliba Ruushku waxay si dhow ula socdaan taagdarada iyo tabaryaraynta Maraykanka, haddana madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi JD Vance ayaa waxa uu u hadlay si in Maraykanka uu madaxa ciidda ka ceshanayo. Waxa uu leeyahay waxaynu haysanaa isku filnaashiyo badan oo ay ka mid yihiin military, dhaqaale iyo weliba diblomaasiyad. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in Washington ay weli ku jirto bartamaha dagaalka lagu soo afjarayo Iiraan, isagoo tilmaamay in Maraykanka uu adeegsanaya, baa layidhi, qalab kala duwan oo diblomaasiyad, dhaqaale iyo military isugu jira si natiijo wanaagsan oo wax ku oola loo gaaro. Vance oo la hadlay barnaamijka Saturday in America ee Fox News ayaa sheegay in Maraykanka uu hadda wadahadallo kula jiro Iiraan, islamarkaana uu mudnaanta koowaad siinayo Washington in la kordhiyo, baa layidhi, isu socodka sahayda shidaalka ee caalamka. Dabcan waxuu yidhi waxaan la hadalnay siyaasiyiinta Iiraan, waxaan isku dayaynaa in aan sare u qaadno inta shidaal iyo gaas ee ka soo baxaysa Marinka Hormuz. Taasina waa waxaan hadda si weyn diiradda u saarayno oo aan rabno dowladda Iiraan in aan kala hadalno. Vance waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha nuclearka ee wadanka Iiraan. Waxa uu leeyahay waxaynu burburinay nuclearkeeda, waxaan burburinay ciidamadoodii caadiga ahaa, waxaan si weyn u yaraynay waxa aad ugu yeeri karta, buu yidhi, awoodda militariga ee aan tooska ahayn ee dowladda Iiraan, taas oo la xiriirtay, sida uu hadalka u dhigayo, waxaa loo yaqaano mixwarka ama kooxaha saddexagalka wax iska caabinta. Haddii Iiraan aysan aqbalin cadaadiska, waynu sii wadaynaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa, taas oo ah haddii ay gacanta nabadda diido, bal isku day inaad uga cagajuglayso codka colaadda si cataabka Uu meel dheer u gaaro. Haddii aysan sidaasi yeelin, buu yidhi, oo aysan nabadda qaadan, taasi waa hagaag. Waan sii wadi doonaa in aan adeegsano cadaadiska aan ku hayno waddanka Iiraan, islamarkaana aan Bariga Dhexe ka soo saarna, buu yidhi, shidaal iyo gaas ka badan kan hadda, sida Maraykanku ay u helaan, buu yidhi, qiimo aada u sarreeya oo ka hooseeya kan hadda taagan. Dagaalka weli ma dhammaan, ayuu hadalkii waraysiga ku yidhi. Vance waxa uu leeyahay, runtii waxaan isku dayayaa in aan dadka xusuusiyo in aan weli ku jirno bartamaha ciyaarta oo dagaalka ah. Arrintu ma dhammaan, saaxiibayaal, isdejiya, sidaad wax u malaynaysaan maaha, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu sheegay in dagaalka uusan hadda ahayn bilowgiisa koowaad, balse sidoo kale aan la gaarin, buu yidhi, dhammaadkiisii. Iyadoo Washington ay adeegsanaysa diblomaasiyad, cadaadis dhaqaale iyo awood military, weli waynu harjadaynaa oo waxaan isku dayaynaa wadaadada duubabka waaweyn ee Shiicada Iiraan iyo kacaanka inaan xal u helno. Vance ayaa muujiyey in si kalsooni leh Maraykanka ugu dambeyn doono, buu yidhi, natiijada uu doonayo ama uga dhamayn doono natiijada uu doonayo. Waxaase uu qiray in weli ay jiraan tallaabooyin badan oo haran loo qaadin. Waxaan si weyn ugu kalsoonahay inaan halkaasi gaari doono, balse weli waxaan xoogga ugu jirnaa, buu yidhi, bartamaha ciyaarta. Waxaana u egtahay dowladda Maraykanka in ay guulaysan doonto si kasta oo ay hadda isugu dayaan in xal laga gaaro. Laakiin taasi durbadiiba waa la beeniyey, oo waxaa la leeyahay si kasta oo Washington ay isugu dayda inay xal deg dega ka gaarto dagaalka, waxay u muuqataa col iyo nabad Iiraan inaysan waxba ka keeni doonin, oo raggan asalkooda Farisiga yahay, waa Iiraaniyiinta, ay doonayaan in iyaga guusha kama dambaysta ay ku dambeeyaan. Sidaasi waxaa odhanaya General Jack Keane oo hore uga tirsanaa ciidamada Maraykanka, haddana ah falanqeeyo sare oo ka tirsan telefishinka Fox News oo dhinacyo kala duwan wax ka fiiriya. General Jack Keane oo ah falanqeeyo sare oo dhanka istaraatiijiyadda ah, kana tirsan telefishinka Fox News, islamarkaana hore uga tirsanaa ciidamada Maraykanka, ayaa sheegay in ay u badan tahay in xukuumadda Iiraan ay si buuxda u fulin weyso heshiis kasta oo ay saxiixdo, gaar ahaan heshiiska la xidhiidha marinka Hormus. Caine ayaa hadalkan ka sheegay Sabtidii xilli ay socdeen dadaallo lagu doonayo in lagu gaaro xiisada ka taagan marinka Hormus iyo weliba in la gaaro heshiis u dhaxeeya Iiraan iyo dhinacyada kale ay ishayaan. Isagoo ka hadlaya barnaamijka Saturday in America ee Fox News, Kaine waxa uu sheegay in uu waayo aragnimo hore ay muujinaysa, buu yidhi, in Iiraan ay heshiis saxiixi karto, balse mustaqbalka ay ka gaabin karayso inay ka soo baxdo waxa meesha lagu qoray. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, in aan dhammaanteen si cad u fahansannahay marka aynu eegno Iiraaniyiinta in xitaa haddii ay heshiis saxiixaan, marka ugu dambaysa madaxweynahooda ayaa saxiixay. Inta badanna waxay u muuqatay heshiiskaasi sidii loo sameeyey inaan loo fulin, taasoo macnaheedu yahay Maraykanka waxa uu rabay heshiiska inuu ka dhex arko ilaa iyo hadda ma hayo. Hormus, waxau leeyahay, Iiraan waxay u aragtaa hanti istaraatiiji ah, sidaasi darteed dadaal iyo tallaabo kasta oo Washington ay qaado ma noqonayo nuxurka kama dambaysta ah. Marinka Hormus waa hanti istaraatiiji ah oo ay aaminsan tahay inay leeyihiin oo ay gacanta ku hayaan, waxauna siinayaa, buu yidhi, saameynta gobolka oo aysan weligood hore u arag ka hor 28-kii bishii Febraayo. Waxaana arrintaasi bixiya, buu yidhi, ninkan odaga ah uula jeeda Vance iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka. Digniin ku saabsan fulinta heshiiska ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi taasi waa xaqiiqada aynu wajahayno iyo sida ay u fakarayaan shacabka Iiraaniyiinta oo hadda dowladoodu ay isdhaxalsiiyeenba waddankaasi inay si dhammaystiran iyaga u maamulayaan. Weli waxaynu ku jirnaa dhigbaxa dhaqaale ee dowladda Maraykanka iyo weliba saameynta adduunka ay ku lahaayeen oo ku yeesha dagaalka Iiraane. Iyadoo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan uu sii kordhayo, haddana waxaa la arkayaa qarashaadka Pentagonku ay u baahan yihiin si guulo dhammaystiran ay uga gaaraan dagaalka in aanu weli dhoweyn. Waxaana sidoo kale ay hay-adda dagaalka Maraykanku ay codsanaysaa lacago kale oo dheeraad ah, iyadoo horey lacag ku dhow 38 bilyan oo dollarka Maraykanka dagaalkaasi ay ku burburiyeen. Pentagonka waxa uu dalbanayaa, baa layidhi, 67 bilyan oo dheeraad ah oo dollarka Maraykanka si colaadda waddanka Iiraan xal loogu helo oo lasoo gabagabeeyo. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa horey u dalbaday, baa layidhi, Kongareska Maraykanka ku dhowaad 67 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo dheeraad ah. Milyan maahaya, waa ba'dii, bilyan ayay dalbanayaan. Lacagtaasi ayaa loogu talagalay in lagu daboolo qarashaadka si loo kordhiyo in dagaalka Iiraan dib loogu buuxiyo, baa layidhi, qayb ka mid a kaydadka hubka ee madhay iyo weliba saldhigyada Maraykanka in lagu dayactiro. Dagaal dhaqaale oo culus ayay dowladda Washington hadda dareemaysaa, sida ka muuqanaysa in colaadan lugaha lagala baxo. Khubarada dhaqaalaha ayaa muddo dheer ka digaya in dagaalka muddada dheer ka soconaya ay abuurayaan qarashaad qarsoon oo ka baxsan miisaaniyadda howlgalka militariga, sida korarka deynta dowladda, qarashaadka dibudhiska qalabka iyo saldhigyada, iyo korarka qiimaha shidaalka ee hadda aadka u ballaaranaya. Waxaan oo dhani waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisadu ay hadda u muuqato inaanay sahlanayn oo talo ay faraha ka sii baxayso. Ugu dambayntiina, waxaa qoorta iskula jira wadamadii waaweynaa ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalay. Sidaad la socoteen, shalay Sacuudi Carabiya heshiiskii lagu saxeexday waxaa ka maqnaa Masar, taasoo calaam su-aal ay geliyeen khubarada, istaraatiijistayaasha dagaalka, hay-adaha sirdoonka iyo weliba dhinaca diblomaasiyadda ee xiriirka caalamiga ah, wadamada iyo shakhsiyaadka sida gaarka indhaha ugu haya. Maqnaanshiyaha Masar waxa uu ahaa dooda ugu culus ee heshiiskaasi kadib taagnayd. Hadda Turkiga ayaa markii ugu horreeyey si weyn arrintaasi uga jawaabay. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga, ahna qabiirkii hore usoo hogaamiyey hay-adda sirdoonka wadankaasi MIT, Hakan Fidan, ayaa saadaaliyey in Masar ay mustaqbalka ku biiri karayso isbahaysiga difaaca wadajirka ah ee loo bixiyey heshiiska Maka, kaasoo ay Jimcihii magaalada Maka ku kala socdeen Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan. Fidan oo waraysi siiya wakaaladda wararka rasmiga ah ee Turkiga Anadolu ayaa sheegay in uu aaminsan yahay, baa layidhi, in Masar ay noqon karayso wadanka ka mid a isbahaysiga marxaladan xigta. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in Masar ay sidoo kale marxaladda soo socota ka mid noqon doonta isbahaysigan." Wasiirka ayaa sheegay in heshiiska difaaca Maka ee wadajirka ah oo uu dhinaca farsamada u egyahay, baa layidhi, qodobka shanaad ee axdiga NATO, kaas oo dhigaya mabda ah in weerar lagu qaado mid ka mid a isbahaysigaasi loo arko weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha heshiiskan ku wada jira. Ha yeeshee, Fidan waxa uu xusay in heshiiska cusub aan weli loo qeexin hal ikhtiyaar oo wada jir ah oo ay saddexda dal gaar uga hortegi doonaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in heshiiska aanu lahayn mid loogu talagalay, baa layidhi, in lagu weeraro dalal kale, isagoo markaasi jawaab siinaya dowladda Iiraan. "Dowlad kasta oo aanna soo weerarin ma noqon doonta," buu yidhi, "bartilmaameedkeenna koowaad ee muhiimka ah." Fidan waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiska uu horseedi doono tababaro ciidan iyo dhoolatusyo wada jir ah, kuwaasi oo uu tilmaamay tallaabooyin aan caadi ah oo wadamada isbahaysiyada ay dhex galaan. Masar oo noqon karta, buu yidhi, xubin muhiima ayaa sidoo kale soo jeedatay warbaahinta markii uu waraysigan wakaalada qarankiisa siinayay. Haddii Masar ay ku biirtay heshiiska, waxay si weyn u ballaarin kartaa miisaaniyadda isbahaysiga cusub, maadaama Qaahira ay leedahay mid ka mid a ciidamada ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ee Waqooyiga Afrika. Heshiiska Turkiga iyo Sacuudiga iyo dalka Bakistan ay kala socdeen Makana ka dhacay ayaa sidaa darteed u muuqda, baa layidhi, in uu yeelan karo saameyn ballaaran oo dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka ah, gaar ahaan xilli Bariga Dhexe uu ka jiro xiisad weyn oo military oo wadamada Carabta ay arkeen ishawaar oo raacraacda markii dowladda Iiraan meel cidlo ah lagu baqsaday oo Maraykanka iyo nidaamka Israa'iiliyiintu ay si wada jira u soo weerareen. Fariinta waxa uu sheegay in Fidan wuxuu sheegay baa aan leeyahay, waxa uu qaab dhismeedka iskaashigan cusub uu ku tilmaamay mid difaaci doona wadajirka, islamarkaana Masar ay tahaba haddii xaaladaasi la eego tan ugu baahi badan. Hase haatee Trump waxaan Fidan waxa uu muujiyey in dowladda Iiraan uu si dadban uga jawaabay, isagoo yidhi: "Haddii aydanna soo weerarin idinku, annaga ma noqon doono cadowga idin weerari karaa," maadaama dowladda Iiraan la og yahay in ay markay Maraykanka iyo Israel ay isqabtaan ee wadamada Khaliijku ay birta ka asasho, gaar ahaan Sacuudiga ay ka mid ahayd meelihii ay hore u weerartay markii bishii Febraayo dabayaaqadeedii weerarka lagu qaaday, taas oo ay ka dhigan tahay hadda in la ishelay. Waayahay, khiyaarta ay nala socotaay, marka la fiiriyo Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan ma badbaadi doonaan? Qarash kasta oo ay bixisana jawaabta Iiraan ma noqon doontaa mid ku filan oo Turkiga ka timi? Magacaadii meeshaad joogta ayaad ku bilaabi kartaa, adigoo haddii halkaad nala soo gaartay aragtidaada faallada ama qaybta commentska ku bixin kara. Muuqaalkan like saar, share garee, saaxiibadana la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin.